Haddii aad mar muuqaalkan soo taabatay, waxaad rabtaa inaad Englishka perfect ku noqoto. Soo dhow, magacay waxaa la dhahdaa Abiib, waxaan ahay content creator jecel inuu sameeyo muuqaal. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saddex step oo aan maro markaan rabo inaan Englishka baro iyo stepku kasoo geliyo Ome TV. Haddaba soo qaado koobkaaga shaaxa, ku dhegeyso meel bilaasa, waxana buuggaaga iyo qalinkaaguna waa waajib. Let's go.
Alright, introga soo daawatay. Introga iyo muuqaalkan laba xiliyo kala duwan baan duubayaa. Right now muuqaalkan lama edit gareyn doono, waxba lagama jari doono. Bartaan hadalkan xabad iyo xabad u idhaa, actually waa lasoo dhigayaa, wax kastoo idhaa waxba kama jarayo. Saad hore ugu soo aragteen, three steps baan maraa. Three stepska, stepka ugu dambeeya ay Ome TV kasoo gala. Marka step koowaad ka marnaa, waana soo galnay stepkii koowaad, inaad environment saxa diyaarsato. Environmentkaa saxana diyaarsanaysa, environment degan ha ahaado. Aroor salaad subax laga baxay, 7dii waxbaan duubayaa iminka right now, but laakiin waqti kasta waa inaad meel saxan oo jawigeedu fadhiyo waa inaad ku duubtaa. Actually, number ama step two aan maro waa in aan tago YouTube-ka, kadibna aan soo barto vocabularies and muxuu ahaa some kind of English soo barto. So a lot of guys baan arkay TikTok iyo wax ku jira, I don't know, ma share out bay ka tahay, ma dadka weerari ka tahay, wax ka odhanayaan "You don't need to learn grammar and vocabulary," and that's wrong. Haddii aanad baranayn vocabulary-ga iyo grammarka, what are you going to do in there? Maxaa qabanaysaa? What are you using to speak? Maxaa ku hadlaysaa? So you have to learn the vocabularies and the grammar, but you have to learn the right way. Waa inaad habka saxan u barataa. So everything baan ku tusi doonaa. So intaan baranayo, actually waan ka jari doonaa, ma duubi doono because of dee wax anoo ujeedo, focuskayga ujeedo sunlight waxba idiima tarayso. But waxaan idiin sheegayaa, actually waxaan wax ka bartaa anoo two YouTubes. One waxa weeyaan Folka English baa la dhahaa, and another guy magaciisa waa iloobay, waa xagga hoose ay soo dhigi doonaan descriptionka labadoodaba, si aad labadoodaba u taabataan. Labadaas channel baa ka bartaa. And actually labada channelna vocabulary-ga ama waxyaabaha isticmaaleen daily life isticmaalo, comprehensible input qaab la dhaha jira. Comprehensible input waxa weeyaan inaan kuraa intaan ku odhan lahaa mobile ama phone, intaan ku odhan lahaa kuraa "This is my phone" aan kuraa, and it's the right way in wax lagu barto. Itusoo taabsi ay Soomaalina tiraahdaa. So this waxaan baranayno Folka English baan tegi doonaa. At least 10 to 20 vocabularies baro maalintii, at least 10 baro, ha isku badin, 30 ha gaarsiin, because of waxaa la rabaa wax la taaban karo. Sidoo kale iska ilaali qaladka haddaad gelayso. Kelmadaad fahmi weydo, hala tegin ChatGPT oo Soomaali ha ku bedelin. Never should you ever, okay? Just kelmadda fahmi weyday, ChatGPT la tag, "Explain to me to English." You have to understand its meaning by English, not Somali, okay? You have to understand that. And the third step aan marayno, vocab environmentkiina waan soo saxanay, and also we got waan baranay Englishkeena, waan baranay grammatically and vocabulary and phrases, idioms, everything. And then we need to practice it. Si aad naftaada wax isku barto, waa in aad at least 48 hours waxaad baratay aad practice u keentaa. See practice u keenaysaa? And English bayn baranaynaa, waa inaad la tagto goobteeda saxneed. So Ome TV is the best place. Waxaa jira two types of Ome TV. Marka qaybta labaatan isticmaalaa kan kale, Ome TV ga ee Soomaalidu isticmaasho, Soomaali waa ku badan. Locationkaagu eegayaa, xitaa haddaad location kale ku xidhato, wuxuu odhanaya, "Okay, this man, he lives in what we call Somali region," and I'm not from Somalia, but it's called and Soomaali badan ku arkaysa, Soomaali badan ay ku arkaysa. Okay, so waa inaad ka fikirto and in aad qaybtan labaad isticmaasho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qalabka idiin fududeeyo, and I have my laptop here, my book is here.
My books here and even my pen. Yes, even my pen is here. Nothing else, just laptop, book, and my pen. So a lot of you guys don't have this laptop, so you can use it, and we are using it when we are practicing English. So markaan practice garayna Englishka ama Ome TV aan isticmaalno, ma isticmaali doono laptopkayga, but wax folk English YouTube-ka waad xaggan waa ka taaban kartaa, xaggan waa ka taaban kartaa, but to focus and notifications waxaa iska ilaaliso, focuskaaga iyo deep work gasho, you have to use your laptop. And let's do it right now. We are starting our learning session. First of all, we set up our environment. Second, we have to go to the YouTube to learn some new stuff. And the third, we have to replicate that. And this is the end of our all chapters. Do you guys understand what I'm saying? Yeah, I think so. You understand. You understand what I'm saying. Actually, aan bilowno muuqaalkan. Saan ku sheego, edit ah lagama jarayo, qaladaad badan baa ku jiri doona, but really waxaan rabaa the real steps. I'm talking to the right now. Aduu ma kala hadlaya, adigaa daawanaya, normal people, dad badan lama hadlayo. Maxaa waxa edit garanaya? Adiga kula hadlaya, adigana waxaa kama edit garanaya. Just real example, the real steps, the real session that whenever I want get it baan rabaa inaan ku tuso. Maxaa sugaysaa? Let's go. So waxaan soo noqon doonaa marka aan this with me. So we found a guy. So let me show you how I practice when I'm using Ome TV and how I learned English by using English. So got my friend, and I'm showing them how they can practice while they are using Ome TV to the real people. I don't like AIs or some shit like that. And I got some new vocabularies right now from YouTube, and I'm using that while I'm speaking to you, while you are not feeling that videos, okay, that vocabularies, okay? So the real talk. So what do you have? What do you have today? What are you doing? Which state are you at right now? Yes, which state? Which state? South Carolina. Okay. So how do you have some Somali friends? Do you have some Somali friends? Somali friends. How many? How many? How many? Seven. Okay, originally, where are you from? Originally, where are you from? Okay, you born and raised in United States. Okay, that's great. That's great. So this is what are you talking about? After hello, you guys, just let me ask you a question. And cid istaagaysa male, so just waa inaad gasho kelmadaha ka isticmaasho markaad la hadlayso, cid ku istaagta ah hesho, waa inaad la hadasho. Just waa arkaysaan, waqti badan bay qaadanaysaa, and they all came from United States and they are racist, so many of them. Okay, so let me try if I can. Let me try. What the fuck is that? Okay, let me try again. Let me try again. Hello. Chetskis. Do you need tip to give you?
Two question, two words we use it. Waxaan, hello, hello. Do you need tip to give you to talk to me? Can you speak English? You can speak. Hello, hello. Thank you, but listen, I want to ask you a question. How many jet skis do you have? That's real question. What? My sound is what?